Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ikhyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar. Meel kasta aad kaga nooshihiin dunida dacaladeeda iyo goob kasta aad ku caweyneysaan iyo saacad kasta idiin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaan kusoo casunnaa markasta barnaamijka Tala Dhakhtar dhakhaatiir kala gedisan oo maaragtay ah cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Waxaanan maanta kusoo casunnay dhakhtar ah cudurada guud oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Waxaana jecel lahay caaweyto inaad si fiican uga faa'iidaysataan oo maaragtay caawitana aan ka hadleyno gaasriitada, laabjeexa, gaasriitada iyo laabjeexaba waa ka hadleynaa. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ismahan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad barnaamijkaagan aad galabta igu casuntay. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasheena qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaysa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii galabtay maaragtay Ilaahay ka yidhaahda ayaan ka oranaynaa mawduuca aad igu yeertay.
Doctore, waxaan kuu sheegayaa, bal horta hore waxaad noo sheegtaa, waxaan rabnaa caaweyto inaad ka hadashid adigu horta doctore, ma takhasuskaagu muxuu yahay? Ma cudurada guud baa tahay mase cudurada gaar ahaaneed?
Wallaahi, haddii Ilaahay ku run yahay, marka hore de dhakhtar kasta cudurrada guud waa yaqaanaayo. De markii jaamacadda maaragtay dhakhtarnimada la baranayo, dhakhtarka waxaa loo tababaraa si guud ahaan, kadib baa takhasusaad kale lasii yeeshaa. Aniga takhasuskayga ii gaarka ah waa dheefshiidka. Dheefshiidkana waa tuubadaas maaragtay ay cunadu marto oo afka ka bilaabata ilaa meesha saxaradu ay ka baxdo ku dhammaata, xanuunaadka ku dhaca. Tuubadaas waxaa ku dahaaran mataqaanaa xubno kale oo muhiim u ah dheefshiidka. Waxaa ka mid a beerka, beeryarada, ganaca. Marka intaas maaragtay dheefshiidka qaabilsan ayaan takhasus gaara kusii leeyahay oo ii dheer maaragtay cudurrada guud.
Okay doctor, caaweyto Soomaalida cudurkan laabjeexa aad bay ugu badan yihiin. Marka caawa waxaan jeclahay inaad bal muxuu yahay doctore laabjeexa, maxaase sababaha?
Ismahanay, laabjeex ama Soomaalida qaar waxay u yaqaanaan laabdilaac, waa dhibaato ay keento aashitada caloosha. Aashitada howl muhiim ah bay haysaayo. Wax kastaynu caloosha u dirno, aynu maalintii o dhan mataqaanaa aynu cunayno, waxaa la rabaa in la shiido oo mataqaanaa nafaqa se uga soo baxdo jirkeena. Marka hawsha u taalla wuxuu ka bilaabaa marka ugu horeysa calaaliska, waatan cunada maaragtay la calaaliyo. Candhuuf baa mataqaanaa kadib lagu daraa. Candhuuftu waa dheefshiidka qayb ka mida. Kadibna calooshay tagtaay oo ah makiinadii cunadii shiidaysay. Calooshu mataqaanaa dhaqdhaqaaqa iyo shiididaas waxay u kaalmaysataa aashito maaragtay cunada shiida. Aashitadaas marka dheefteedu waa taas oo Ilaahay ugu talagalay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda inay qofka maaragtay dhibaato ay gaarsiiso. Dhibkaasi badanaa wuxuu dhacaa markii aashitadii loogu talagalay caloosha ay kor soo aado. Ilaahay wuxuu ugu talagalay albaab kala xira hunguriga iyo caloosha, oo wax alla wixii caloosha gaara waa inaysan kor u soo noqon. Marka albaabkaasi hal dhinac buu u furmaa, biyaha, cabitaanka, cunnada iyo waxa aynu cunayno markii aynu laqno calooshay galaan. Marka lama rabo inay dib u soo noqdaan. Markii albaabkaasi hawshiisa ay wax si ka noqdaan oo uusan si fiican u qaban, ayaa waxaa dhacda aashitadii caloosha ee Ilaahay ugu talagalay calooshu, Ilaahay waa ugu talagalay, waa iska celin kartaa, inay kor soo aado oo ay markaasi hungurigii iyo jadiinkii ay dhaawac gaarsiiso. Mararka qaarkood dadku waxay kuu sheegayaan carabka iyo afka ayay ka dhadhansanayaan dhadhankii aashitada, oo waxay kuleeyihin, "Doctor, wax qaraar oo aashito oo kale ah ayaan carabka ka dhadhansanaya." Marka markii albaabkaasi uu hawshiisii sidii la rabay u gudan waayo, ayaa waxaa dhacda waxaa loo yaqaano laabjeex ama laabdilaac.
Si ahaan dadka waxaan ugu mathalaa, waxaan idhaahdaa mataga oo kale, qofku markuu matagaya ama hunqaacada iyo laabjeexu waa isshabahaan. Labadu waxa weeye wixii caloosha ku jiray ayaa intay ka soo baxaan banaanka imaanaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin matagu ilbiriqsiyo gudaheed ayuu si xoog badan ayuu ku soo baxaa, laabjeexuse si tartiib ah oo ma taqaannaa aan xoog lahayn oo murqaha calooshan aan la isticmaalayn ayay si ma taqaannaa tartiiba ayay ku soo baxdaa. Laakiin labadu waxa weeye wixii caloosha ku jiray ama aashitada caloosha ku jirtay oo kor soo aaday oo dhibaato ma taqaannaa geysatay.
Doctore, maxaa marka lagu gartaa calaamadahe? Maxaa lagu gartaa qofka marka laabjeexa leeyahay?
Intaanan taa u gudbin, Ismahaane, ii ogolow inaan wax yar ka idhaahdo waxyaalaha fududeeya laabjeexa. Waxaynu nidhi albaabkaas ama furaantigaas kala haya guriga iyo caloosha ayaa dabca baynu nidhi, laakiin waxyaalaha fududeyn kara, wax alla wixii barasharka caloosha kor u qaadi kara waa fududeyn karaan. Maxaa kor u qaadi kara? Waxaa kor u qaadi kara qofka hadduu naaxo oo xalus iyo xayri caloosha fuusho, calooshii booskeedii ama urkujirkii ciriiri buu noqonaya. Marka calooshii booskii ay ku fadhiisan lahayd iyo waxqaadkeedii waa yaraanaya. Waxaa kaloo ma taqaannaa badin kara qofka markii uu dee dhar ku dhegan ama suun isku giijiyo, iyadana ma taqaannaa waxay keenaysaa iyadana in barasharka urkujirka uu bato. Waxaa kaloo keenaya qofka marka uu ma taqaannaa qufaco, qufacaas ama xitaa haddii caloosha fadhido oo constipation ay jirto, calooshu adag tahay, saxarada meesha ku jirto boos bay qaadanaysaa aan loogu talagelin oo saa'ida iyo dibiradaas iyaduna waa keenaysaa. Qofka marku uu foorarsado, gaar ahaan markuu cunno ka soo dhergo, hadduu foorarsado ama xargaha mataqaana kabaha ha xirto ha noqdo ama gabar dhulka guriga hagaajinaysa ha noqote, iyadana calooshii buuxda oo aashitada ku jirta foorarkaas waxay fududeynaysaa inay ma taqaannaa wixii ay ma taqaannaa soo daataan. Waxaa kaloo fududeeya laabjeexa balwadaha qaarkood sida sigaarka, khamriga, qaadka, iyaguna waa fududeeyaan. Waxaa iyadana ma taqaannaa fududeeya qofku markii uu cunada iska badiyo. Calooshu waxa weeye waxqaadkeedu ma weyna, Ismahanay, waa sacabkaas kama badna. Marka haddii qofkii ma taqaannaa calooshii la rabay inay howl qabato oo space la rabay in loo baneeyo ee wax ku shiido, haddii iyadii uu buux dhaafiyo, dee waxa weye waa weelkii waxa weeye waa soo ma taqaannaa burqinaya wixii ku jiray. Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa muhiima dadku inay ogaadaan waxyaalahan kafeyiinka ku jirto sida mataqana kafeega oo kale ama qaxwaha, shaaha, waxyaalaha qasaaca ah oo xiran sida ma taqaannaa Coca-Colada iyo wixii la mid oo aashitada leh, iyagana kafayiin fara badan baa ku jira. Iyadana ma taqaannaa albaabkeena ka sheekeynayna ayay dabciyaan oo furaan. Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa aada muhiim u ah oo inaynu xusno cunooyinka. Dadku waxay kuleeyihiin, "Doctor, markaa cunada aan cuno," inta magaca kuu sheegaan cunada ayay waxay kuleeyihiin, "Laabjeexi baa igu batay," ama mataqaana markaasaan xanuun ka dareemaa. Marka badanaa qofku isagaaba kuu sheegay cunada uu dhibsanayo ama laabjeexa u keento, laakiin midda ay bukaanku badanaa noo sheegaan oo lagu soo celceliyo waxaa kow ka ah ma taqaannaa waxyaalahan la shiido ama la shiilo subaga leh oo ma taqaannaa fryga iyo fatka iyo ma taqaannaa wixii la mida. Yaanyada sidoo kale mataqana dadku aad bay noogu sheegaan markay cunaan wax basbaas leh, markay maxaa la yihahdaa, toonta iyo basasha gaar ahaan markii la shiilo. Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa filfisha, khasha, ma taqaannaa cunooyinkaas waxaa lagu yaqaanaa qofka inay ma taqaannaa ay ku keenaan. Marka markii qofku uu isku daro intii hadda aynu sheegnay oo intuu hilib soo qaado, saliid ku daro, saliiddii ku shiilo, yaanyo iyo basal ma taqaannaa ku guduudiyo, mataqaan basbaas ku daro, ma taqaannaa filfil ku daro, ma taqaannaa khalki ku daro, waa intaan sheegayna. Marka waxaa ma taqaannaa u badan tahay qofkii inay ku keento ma taqaannaa laabjeexii aynu ka sheekeynaynay.
Laakiin doctore, maxaa markaa lagu garan karaa in anigu laabjeex haysto? Qofka muxuu isku garan karaa?
Laabjeexa, su-aasha su-aal fiican weeye. Laabjeexa waxaa lagu gartaa calaamaad fara badan. Marka midda aynu inagu u naqaano badanaa oo ah laabtiyo ku hurta ama ku holacda, taa waa midda uu caanka ku yahay, laakiin dadku waxay kuu sheegayaan waxyaalo kale oo ma taqaannaa ka cawdaan oo aashitadaasi kor soo aaday keento. Waxaa ka mid ah labalabada, qofku inuu labalaboodo way ku keentaa.
Waxay kaloo ku keeni kartaa qofkii oo mataqaana candhuuf fara badan tufa ama mataqaanaa daaco fara badan yeesha, dibira fara badan yeesha. Haddii la kuu roon yahay, waxay kaloo keeni kartaa calaamaad badanaa aanu niraahno atypical oo aysan caan ku ahayn aashitada kor soo aada, laakiin iyadana mataqaanaa number yar, number aan yarayn ay ku keento. Waxaa ka mid ah qufac aan joogto ah oo mataqaanaa qofku uu moodo in infection jiro. Dadka qaar baa ku dhahaya, aniga qaaxaan moodaya, qufacaan 3 bilood 4 bilood buu hayaa. Marka way keeni kartaa. Waxay kaloo keeni kartaa dhuunta qofka xanuunta markii halkaan habeenkii timaado ay gubto dhuunta iyo hunguriga, iyadana waa keeni kartaa sore throat aan fiicnaan oo dhakhaatiirtu mataqaanaa qofku ugu noqnoqdo, oo mararka qaarkood qofka xitaa antibiotic loo siiyo, antibiotic isagoo qaatay uusan fiicnaan. Waxay kaloo keeni kartaa xabeeb. Waxay kaloo keeni kartaa maadaama habeenkii markii qofka seexdo afka ay mataqaanaa ay timaado inay ciridka ay mataqaanaa ay caabuq iyo hurgumo iyo ku samayso ayay keeni kartaa. Waxay kaloo keeni kartaa haddii la ku ron yahay ur mataqaanaa afka ka timaada oo mataqaana qofku u karaahsado. Waxay kaloo ku keeni kartaa qofka inuu kaaga cawdo oo ku yidhahdo halkaa waxaad moodaa sida kubad oo kale halkaa inay wax taagan yihiin ayaa mataqaana qofka ka caban karaa. Dadka qaarkood waxay ka cawdaan habeenkii markay seexdaan barkintay soo kacaan oo canuufi ka buuxdo. Canuuftaas waxa weeye markii halkaan ay huranayso waa sida debdemiskii oo kale, jirku wuxuu rabaa biyo aashitadii lagu damiyey iyo dabkii halkaa ka huranayay. Marka qofku maadaama uu hurdo biyi canuuftii waa soo bixi kartaayo mataqaanaa maadaama uusan soo jeedin. Marka calaamaadkaas waa calaamaadka mataqaanaa lagu garto. Hal iyo labana ma aha sida dadku moodayaan, calaamaadku waa fara badan yihiin.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Caawana waxaan ka hadlaynaa barnaamijka Tala Dhakhtar, waxaana marti inooga ah Dhakhtar Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ah cudurada dheefshiidka ku takhasusay, ahna cudurada guud. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalida degan wadanka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaad ka faa'iidaysataan dhakhtarka qeybta laabjeexa iyo gastriga. Aad bay ugu badan yihiin cuduradaasi dadka dadweynaha Soomaaliyeed. Doctore, ma keenaan cudurro khatar ah laabjeexu?
Nasiib wanaag, horta laabjeexu dadka aad buu ugu badan yahay, aad iyo aad buu ugu badan yahay. Qof inaga mido uusan laabjeex uusan ku dhicin waa yar yahay. Nasiib wanaag badankeen mataqaana every day wax aynu mataqaana ka cabana maaha. Badanaa markii cunooyin qaldan ama cunooyin badan aynu ama mataqaana casumaadaha iyo mataqaana markuu qofku cunooyin mataqaana u badsado, gaar ahaan kuwaan kasoo sheekeynaynay, ayuu isku arkaa. Marka laabjeexa iyo mataqaana dhibaatooyinka aashitada waa very common, Ismahaney. Hase yeeshee nasiib xumo dad aada u kooban ayay ku keentaa cudurro mataqaana dhib keeni kara. Cudurrada aad weydiisay waxaan ka xusi karaa hunguriga cunadu marto, maadaama dahaar jilicsan uu leeyahay, aashitadii inay dildilaaciso, mararka qaarkoodna ay ku samayso mataqaanaa nabaro. Nabaradaas mararka qaarkood waa dhigbixi karaan oo xididada mataqaanaa dee meelaha ku yaalla ayay dilaacin karaan, markaas qofku waa dhigbixi karaa. Marka ay daahdo oo qofka mataqaana aashitada ay waqti badan badan ay kusoo noqonaysay, nabarkana uu biskoodo, hilib waxaa samaysmaya taxar oo kale ah oo jadiinkii yaraa oo tubadii yarayd meeshii wax maraayeen soo ciriirinaya oo soo ururinaya oo qofkii mataqaanaa liqidii hadhow dhib ku keenaya. Intaa markay dhaafto, dad aad iyo aad u yar wuxuu ku keeni karaa kansarka mataqaanaa hunguriga ama jadiinka. Inkastoo numberku uu aad iyo aad u yar yahay, hase yeeshee waxaa mataqaanaa muran ka taagnayn in aashitada oo daahda inay keeni karto ama fududeyn karto kansarka ku dhaca hunguriga.
Okay, waa maxay marka calaamadaheed? Goormay tahay inaan dhakhtar markaa u tago, aan raadsado dhakhtar?
Horta mar alla markii qofka, Ismahaaney, uu intuu waxaan isku arko, daawooyinkii uu qaadan jiray uu qaato, isla markaana uu fiicnaan waayo, waxaa muhiima markaas inuu dhakhtar weydiiyo sababta uu fiicnaan waayey.
Waxaa kaloo muhiima markii calaamaadkii uu isku maaragtay isku arki jiray ee laabjeexiisa uu caanka ku ahaa ay wax iska bedelaan oo nooc kale ay la yimaadaan ama si kale ay ma taqaannaa ay u soo shaacbaxaan, soo shaacbaxdo, iyadana waa muhiim inay ma taqaannaa uu qofku dhakhtar la tashado. Waxaa kaloo muhiim ah qof weligiis aan laabjeex isku arkin, 45 sano, 50 sano ka weyn, oo markii ugu horreysay cimrigiisa laabjeex isku arkay, iyadana waxaa muhiima in la isweydiiyo: why now? Maxay hadda qofkaani ay ugu dhacday? Sababtoo ah waxaa common ah qofkii laabjeex ma taqaannaa qaba badanaa waqti hore oo dhalinyaronimada ah ayay ku soo bilaabataa. Marka groupkaasi waa groupka ay muhiimka la rabo inay dhakhtar u tagaan haddii ma taqaannaa ay isku arkaan. Haddii su'aashaada aan si kale u dhigno, waataan hadda aan lahaa waxay fududeyn kartaa kansarka dhuunta ku dhaca. Marka haddii su'aasha aan si kale u dhigno oo aan idhaahno goormo ayay tahay inuu qofku aada u walwalo oo ma taqaannaa calaamaadkii kansarka oo kale hadduu qofku isku arka ay tahay in dhakhtar u tago, su'aasha waa su'aal muhiim ah. Sababtay muhiim u tahayna waxa weeye dhibaatooyinka aashitada waa saan sheegayno waa very common, dad badan bay ku dhacdaa. Dhakhaatiirtuna waxay ma taqaannaa geesinimo geliyaan bukaanku marka uu isku arko inuu ma taqaannaa isagu isdaaweeyo, inuu isagu isdaaweeyo. Sababtaan aan u leeyahay waa inuu isdaaweeyaan waxa weeye haddii uu og yahay cunadii ku keentay, inuu cunadii ma taqaannaa uu ka taxadaro ama iska ilaaliyo. Haddii uu og yahay in ay ku keentay walwal iyo walbahaar fara badan, aan ognahay inay aashitada badiso, inuu walwalkii iyo walbahaarkii uu iska yareeyo. Haddii waxay yihiin wax ku cusub, inuu farmashiyaha tago oo daawooyinkan aashitada loo qaato ka soo gato, ama farmashiistaha uu talo weydiisto oo yidhaahdo Gaviscon baan qaato, waxbaa iga tiri weyday, maxaad igula talin lahayd? Marka waa common, qofkuna waa inuu marka hore isagu istacaalaa. Laakiin mar waxaa jirta mar dhakhtarka uu rabo qofka inuu si degdega u arko, markaasi waa marka cudurrada ma taqaannaa halista ah calaamaadkeeda uu qofka isku arko. Marka waa very important dadku inay kala fahmaan calaamaadka aashitada ee commonka ah oo ma taqaannaa dhakhtarku uusan u baahanayn inuu arko iyo kuwa dhakhtarku u baahan yahay in markiiba loola yimaado. Sababtoo ah degdegaas waxaa keenaya daawadii baa ku xiran, daawadii baa ku xiran. Daawooyinka cudurradan kansarka ah iyo cudurrada halista ah daawooyinkooda waxay ku xiran yihiin goorta bukaanku uu dhakhtarka u yimaado. Hadduu waqti hore u yimaado, daawadii baa fududaanaysa. Hadduu laakiin qarsado oo ay daahdo, waxaa adkaanaysa daawadii baa adkaanaysa, oo success rateka oo daawada waxay ku xiran tahay waqtiga cudurkii la ogaaday. Haddaan qaar ka xuso calaamaadkaas ay tahay in laga walwalo, waxaa ka mid ah matag, gaar ahaan markuu dhiig wato, matag joogto ah, gaar ahaan marka uu dhiig wato. Dhiiggana laba nooc buu qofku u soo matagi karaa: dhiig cas oo midabkiisu casaan ama guduud uu yahay, ama marka dhiigga intuu gudaha u noqdo caloosha uu cabaar ku jiro, aashitadii iyo dhiiggii ay isla falgalaan, midabka dhiiggu waa isbedelaya, wuxuu isu bedelayaa midab madow oo sida laamigii ama dhuxusha u eg buu isu bedelayaa. Marka matag joogto ah, gaar ahaan markuu dhiig wato, waxa weye waa calaamad laga walwalo. Markii qofkii cunadii intuu laqo ay cunadii ay hunguriga istaagto ama jadiinka istaagto, iyadana waxa weye waa calaamad laga walwalo. Waxaa meeshii imaanaysa inay wax jiraan blokaarina ama joojinaya cunadii la rabay si fudud inay ku marto meeshii. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah qof miisaan ka dhacay, gaar ahaan markii calaamaadkii laabjeexa uu weheliyo qofkii weight loss, miisaankii ka lumay. Miisaan luma iyadana waa wax laga walwalo haddaan la garanayn sababtiisa. Hadduu qofku diet galo, gabar iscaateynaysa, dhimar waa la garanayaa oo waxay miisaanka u lumisay. Laakiin qof aan ku talagelin, dadku ay leeyihiin war hebelow maxaa kugu dhacay, waa caatowday, surweelkii qofku qaadan jiray oo ka weynaaday, iyadana waxa weye waa calaamaadka laga walwalo, gaar ahaan marka ay la socdaan calaamaadka dhiig yaraanta ama anemiyada sida daalka iyo neeftuurnimada.
Okay.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ismahaney, dhiig waataan niri qofku wuu soo matagi karaa, laakiin waxaa dhici karta inay gadaal aado oo saxarada soo raacdo, saxaro madow oo dhuxul u eg ama saxaro dhiig la socdo, iyadana ma taqaannaa waa keeni kartaa, oo iyadana waa calaamaadka laga walwalo. Waxaa final ku soo gabagabeynayaa Poor appetite, iyadana waxyaalaha laga walwalo haddii laabjeex iyo dhibaatooyinka aashitada aan kasoo sheekeynaynay ay u weheliso, qofkii cunadii ka go'ay, hilibkii uu jeclaa ayuu nacay. Iyada taasi waxay keenaysaa akhiiran waxay keeni doontaa miisaankoo luma, laakiin laftigeeda waa in la isweydiiyaa qofkan appetite-kiisa maxaa xiray.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV. Waxaana ku jirnaa barnaamijka Talo Dhakhtar oo marti inoogu yahay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ah cudurada guud kuna takhasusay cudurada dheefshiidka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad soo gashaan teleefonka oo aad ka faa'iidaysataan dhakhtarka maaragtay inuu maaragtay idin siiyo wacyigelin. Doctore, maxay dawadeedu tahay lagu daweeyaa?
Daawadeeda laba daaway noqon kartaa, laba hab. Mid waataan lahaa dhakhtarka in loo yimaado wey. Dhakhtarka waxaa muhiima markii qofkii mataqaanaa uu fiicnaan waayo, laakiin marka ugu horeysa waxaa muhiima qofku inuu isagu bal maadaama ay very very common yihiin dhibaatooyinka aashitada, bal inuu bal marka ugu horeysa, maalinta ugu horeysa uusan dhakhtar u tegin, bal isagu uu yidhaahdo maxaa kaa qaldan. Waxyaalaha hadda aan sheegaynay oo fududeyn kara hadday mid ka mida ay jiraan, dee si fudud buu qofka ku sixi karaa. Waxyaalahan soo xusnay waxaa ka mid ahaa, waxaanu niri qofka dhar ku dhegan qaata, dharkaa kugu dhegan pressurkii caloosha ayay yareynaysaa. Caloosheenana ama urkujirkeenana xubin kasta waxay leedahay boos bay leedahay. Haddii boos
Doctore, raalli ahow, line baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Burco. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Maasha Allah. Magac walaal, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Magacayga waxaa la yidhahda walaal Sakariye.
Sakariya, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan jecelahay inaan dhakhtarka weydiiyo kelmad ah xaaska dhowr jeer baan dhakhtar u geeyey. Markaa gaastri bay leedahay. Kabacdi gastrigii dawooyin baa loo soo qoraa. Marka loo soo qoro dawooyinka dhakhtarka, markaa cunto gooniya oo kamid yihiin khudaarta oo kale ayay markay saa u cunto soo celisaa, sharaabka oo kale, cambaha oo kale, saytuunka oo kale, khudaartii fitamiinka oo dhan, khudaarta oo dhan buu soo celinaysaa, ma cunayso, waa matagaysaa. Dhakhaatiirtuna waxay kuleeyihiin waa waxaan maskixiyana maaha, gastrigu ma keenayo. Marka taladaasan doonaya dhakhtarku bal inuu arrinkaa eego.
Waan gartay.
Marka cuntadoo dhan maaha, waa qaarkood, waa khudaarta u badan.
Imise jir wey xaaskaaga, Zakariyo?
Muddona way kusoo siyaadaysayo, marba waxbay ku daraysa, saladka oo kale, cabbageka oo kale, cambahoo kale, saytuunka oo kale, wixii khudaar oo dhan marba soo siyaadayeen, xabxabka oo kale, timirta oo kale. Marka iminka waxay taagan tahay inay bariiska iyo baastada oo qura cuntaba.
Marka hadday khudaarta iska dayso waa fiican tahay miyaa tiri?
Ha, ma matagayso, laakiin marka cunto khudaar ku jirto ay matagto, muuska oo kale, way matagaysaa, way soo celinaysaa.
Waan gartay, bas waan ku jawaabeynaa insha Allah. Khad kale miyaa ku jira?
Maya, doctor.
Horta dee maxaan ku idhaahdaa, dad badan ayaa waxay ka cawdaan cunno gaar ah inay mataqaanaa ay markay cunaan ay dhib kala kulmaan, ama labalaba ha noqoto ama xanuun ha noqoto, amaba qaarkood sida Zakariya xaaskiisa oo kale inay soo matagaan. Hadday ku wataan ka sheekeynayna oo inuu niri aashitada ayay badiyaan. Aashitada markay badiyaana dee qofkii wuxuu dareemayaa laabjeex iyo calo xanuun iyo labolabo. Marka dheefshiidka qof bini aadamkuna isku mid ma aha, isku sina mataqaanaa wax uma shiidaan. Qof baysan waxba mataqaanaa aysan dhibin, dadka qaarkoodna qofba waxbaa dhiba. Marka waa waxaan u naqaano food intolerance, qofkii mataqaanaa cunno gaara jirkiisu inuu intolerant u yahay, uusan u dulqaadan karin. Dulqaadasho la-aanta waxaa keenaysaa dheefshiidkii oo laga yaabo inay ku adkaato. Dad baa arkaysaa markay khudaarta qaataan isku arkaya dibiro fara badan, dibiro fara badan. Khudaarta waa fiican tahay in la qaato, waatan dhakhaatiirtu encourage gareeyaan, waatan la yidhahdo calool fadhiga ayaa ka hortaga. Laakiin haddee qofkii markii uu qaato hadday ku keenayso dibiro iyo calool xanuun, wuxuu ku khasban yahay inuu mataqaanaa iska ilaaliyo. Marka hadda Zakariye xaaskiisa waxaa si gaara u dhiba khudaarta.
Oo dheefshiidkeedii mataqaanaa uu dhib ku yahay. Marka wadamadan hadda aan halkan aan joogno oo kale waxaanu sameynaa food intolerant test. Foodka ayaa laba u kala baxa qofku dhibsado: midna waa allergy, food allergy, midna waa food intolerant. Food allergy qofku markuu cunaba horuu mataqaana calaamaadkii within nus saac gudaheed ayuu calaamaadkii isku arkaya oo dhibsanaya, oo mataqaana calaamaad mataqaana aad iyo aad u dhib badan oo matagu ka mid yahay, calool xanuun ka mid yahay. Kuwana waa kuwa soo daaha oo waa intolerant. Marka test baa jira lagu sameeyo oo lagu ogaado, qofkana loogu sheego cunadii uu sida gaarka ah u dhibsanayay. Marka maaqaan Burco inay testkaa jirto. Haddaysan jirin de marka waxay noqonaysaa inay nin tuurles u seexan lahaa isagaa yaqaane cunooyinkaa ay dhibsanayso xaaskiisu inay ka fogaato.
Iska dayso.
Fitamiinada dee mataqaanaa laga helo khudaartana waxay u qaadan kartaa hadde iyagoo oo kiniiniye ah, multivitamins oo kale ah, ama haddaysan dhibayn iyagoo casiira inta la shiido inay casiir ahaan u cabto ayaa muhiima. Marka iyadoo kale waxa weeye haddiiba saas maaragtay ugu dhibtoonayso oo ugu matagayso, inay mataqaana bal intay iska yareyn karto inay iska yarayso nafaqadii ku jirtay iyo vitaminiskii ku jirtay khudaartana inay si kale oo indirect ah ama casiir ahaan ama kiniini ahaan ay u qaadato.
Okay. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Abo, waxaa la yidhahdaa Liibaan Salaad, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa labada
Magacaa ku celi magacaaga.
Liibaan.
Liibaan Salaad.
yaa walaal.
Magacaaga Liibaan Salaad.
Haa, marka Liibaan Salaad la yidhahdaa, magaalada Muqdisho, gaar ahaan ceelasha biyaha.
Haye. Haye, maasha Allah, Muqdisho waa lagu fiican yahay, soo ma?
Marka waxaan aad iyo aad loogu fiican yahay, alxamdulillah. Waan salaama dhakhtarkana 100% aan salaama.
Calaykum salaam waraxma.
Niyo aniga waxaa igu dhaca cudur la yidhaha H pylori, waxaana igu dhaca 2012-kii. Markaa kadib dhakhtar waa u tegey, wuu ibaaray, wax problem oo ama beerka waxba igama siiyan, laakiin waa H pylori aa qabtaa, bacteria. Dawada waxaan qaatay omeprazole, waxbaa la siiyey, baalkii waa iga tegi waayey. Haddana 2013-kii ama waxaan tegey Addis Ababa, endoscopy tubada caloosha ay geliyeen, dawadii haddana waa ibaareen, waxay igu sameeyeen guud ahaan dhiigagii waxay iga qaadeen saxaro iyo waa dhaniyo H pylorigaasaa jiro, laakiin wax nabara ma uusa samaynin. Ilaa iyo hadeertaana weli wuu hayaa dhibkiisii. Marka dhakhtarku waxaan weydiin lahaa see ugu fudud oo waxaas aan negative uga dhigi karaa, welwel badanoo uu haya baalkaas.
Marka waa lagaa daaweeyey baa tiri, soo ma? Hadda ka hor daawada waa lagu siiyey?
Maya wallahi, marka dawadii waa qaatay. Markaan dawada qaato isla xanuunkii xanuun igu dhegan oo la seexa waaye ma ahan, laakiin waxaa inkastoo mar waxaan kaa maqlay dhaktar adoo aada u mahadsan, welwelkaa keeno. Horta waa welweli jiray maan ama shaqada ka welwel ama waxyaaba kaba ka welwel. Haddana markii kadib H pylori wuxuu yahay macnihiisa ma fahamsaneen, isagiyaa welwel kale igu qabta. Marka welwelka maadaama la keeno, waxaan isiri ma welwelkiya. Marka waxaan kaa rabaa sidii baalkaas haddii tala aad iga sii lahayd ama dawo ama wax oo negative ka dhigi kara hadday jiraan, welwel zaaid waayo.
Waayahay Liban, waa ku jawaabeynaa insha Allah. Liban iyo inta Muqdisho naga daawanaysa waa salaamaya. Dadka aan mataqaana garanayn, bal wax yar aan ka iraahdo. Helicobacter pylori waa bacteria caloosha ku noolaata oo aashitada mataqaanaa ku dhex noolaan karta. Farsamooyin iyo mataqaana xeelada iyadoo ay samaysato bacteriyaasha kale ay dheer tahay ayay ugu noolaan kartaa. Badanaa dhib ma keento. Soomaalidana aad bay noogu badan tahay, 100kii qof ee Soomaaliya 90 qof ayay ku jirtaa. Marka nasiib wanaag dhib naguma keento, laakiin dadka qaarkiis ayaa waxay ku keentaa gastritis oo ah caabuqa mataqaanaa dahaarka caloosha. Markay fogaatana waxay keeni kartaa nabar. Marar dhifa ayay waxay fududeyn kartaa kansarka caloosha. Marka bacteria noocaas oo kale ah weeye. Marka xanuunka ay keeni karto waxa weeye, mararka qaarkood dadku waxaa lagu qaldi karaa xanuuno waxyaalo kale ka imaan kara. Waxaa arkaysaa dad badan oo ku oranaya: "Aniga bacteriada waa layga daaweeyey, xanuunkii weli waan qabaa." Marka taas waxaa muhiima qofka bukaanka marka bacteriada laga daaweynayo in loo sii sheego oo la yiraahdo: "Bacteriadaasaa qabtaa, waan kaa daaweyneynaa, laakiin taa micnaheedu ma aha In calaamaadkii ay mataqaanaa ka cabanaysay ay kaa ba'do. Waa laga yaaba inay kaa ba'do 50%, waxaa laga yaabaa inaysan kaa baabi'in. Taa iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa muhiim ah bakteriyada markii la daaweeyo, haddiiba la daaweeyo, ilaa iyada maadaama ay dhib badan tahay oo daawadeedu mataqaanaa aysan la mid ahayn bakteriyada kale, sababta bakteriyooyinka kale saad garanayso hal antibiotic baa lagu daaweeyaa, iyada saddex daawaa la isugu daraa, iyada saddex daawaa la isugu daraa. Waxay daawo ahaan waxay shabahaan qaaxada oo daawooyin fara badan la isugu daro. Marka sababta la isugu daraayo daawooyinka faraha badanna waxa weeye daaweynteeda ayaa marar qaarkood dhib badan. Marka qofka marka laga daaweeyo waxaa habboon, gaar ahaan markii calaamaadkii uusan qofkii uusan ka soo ficnaan, in la hubiyo bahasha inay dhimatay iyo in kale. Iyadana waxaa lagu hubin karaa qofkii mataqaanaa in saxaro laga qaado ama geedan la afuufo mataqaanaa hawada ah oo uu soo afuufayo, ama tuubo kale lagu celiyo oo la hubiyo bakteriyadii inay dhimatay in kale. Sababtoo ah marar fara badan waxaan arkay qofkii oo laga daaweeyey bakteriyadii inaysan dhiman, inay yaro suuxdo, hadhow mataqaanaa ay soo laba kaclayso oo ay soo noqoto, oo qofkii markaas uu daawo kale u baahdo. Sababtaas way sababta dhakhaatiirtu ay u yidhaahdaan daawada Helicobacter pylori dhowr noocoo kala duwan, first line kuwa marka hore lagu fiiriyo, qofkii ka jawaabi waayo second line, third line, fourth line. Marka taa waxay ku tusinaysaa dad mataqaanaa maaragtay aan u nugleyn daawooyinka la siinayo bakteriyadoodu inay jiraan. Marka in la hubiyo waa muhiim.
Liibaan, maxaa kula talinaysaa, doctore?
Marka Liibaan, hadalkii oo kooban waxaan kula talin lahaa, ko waxaa loo baahan yahay in la ogaado daawooyinka la siiyey. Haddii daawooyinka la siiyey mataqaanaa kadib bahashii la fiiriyey oo ay weli joogto, waxaa habboon daawooyin kale oo noocii marka hore la isticmaalay ka duwan in mataqaanaa marakan la siiyo. Bahashii haddii la hubiyo inay dhimatayna oo bacteria caloosheeda ka baaba'day, iyada markaas waxa weye in loo soo jeesto waxyaalihii kale ee keeni karay mataqaanaa dhibka uu ka cabanayo Liibaan. Waxaa mataqaanaa uu Liibaan ku mahadsan yahay dhegeysiga sida fiican uu noo dhegeystay oo ahayd in walwalku uu keeni karo. Walwalku waa ka kow calaamaadka aashitada iyo gastriga inuu keeno. Marka waana waxyaalo si fudud lagu xallin karo haddii qofku walwalka uu ka fogaan karo, asagoo aan daawo qaadan, asagoo aan dhakhtar u tagin, ayaa calaamaadkii uu ka fiicnaanaya. Marka walwalkana Liibaan inuu kasii fogaado ayaan ku boorin lahaa.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV. Lineku hadda weli waa idiin furan yahay, waqti yarna waan haysanaa, marka waa inaad ka faa'iidaysataan dhakhtarka Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Asalaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Walaalo, calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Maryam baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa London.
Maryan, maxaa jeceshahay walaal dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaalay, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, waxay xanuunaysa intaa maad aragta xundhurta ka hooseysa, hoostana waxaad moodaa inay i culus tahay. Markaa dhakhtarkayga markaan u sheegay, waxaa la ii diray scan baa la ii diray, ka hoosta dumarka laga gashay iyo ka korka laga saaraba. Jawaabtii markaan u tegay wuxuu igu yidhi tuumbada maad aragta meesha dumarka beedka dhalmada dusheeda yaa in yaroo maxaa ahayde gaaskiiba intuu kugu buuxsamay kugu ururay, wax dhibaatayna ma jirto, dhalmadana waxba kaama nacam dhibaato kuma keenaya, kiniinka gastriga cun buu igu yidhi. Meeshiina still way xanuunaysa. May fahantay walaal?
Marka meesha uu leeyahay gaaska waa ku jira, ama tuubada dhexdeeda miya mise waa xiidmaha iyo mindhicirada?
Maya, Meesha beedka agtiisa wuli, meelaha meesha oo ukumaha beedka dhinac baa gaaska. Anu maba moodayn ba inuu halkaa gaasku kale. Markaa wuxuu igu yidhi wax dhibaataa ma jirto, kiniinkaa gaaskun isticmaar baa laigu yidhi. Meeshiina still weli way xanuunaysaa.
Waan gartay. Wax dhiiga ma kaa qaadeen sida Maryane?
Ya walaalo?
Wax dhiig iyo ma lagaa qaaday dhiig, baaritaan dhiig?
Scan baa lay saaray.
Marka baaritaan dhiigna laguguma samayn, tuubo gadaal lagaa geliyana ma jirto, soo ma?
Tuumbada oo xagga afka miyaa?
May, gadaal.
Ha, xagga dumarka ha waa laiga geshay.
May, sheegi maayo kan dumarka.
Marka waxay igu yidhahdeen wax kaloo dhibaatay ma jirto, laakiin in yar maad aragtay waa gaas, waxay yidhahdeen waa gaas tirigu igu yidhi gaas bas. Markaa kiniinka gaaskun baad isticmaali karta, wax kaloo dhibaata ma jirto. Welina way xanuunaysaa meesha.
Tuubada lagu geliyey, tuubadii colonoscopyga miya oo gadaal meesha saxarada kasoo baxda lagaa geliyey?
May, xagga kale dumarka, meesha xagga dhalmadaa laiga geliyey, dushana waa laiga saaray.
Caloosha saxaradaada ka waran, saxaradu ma okay ba mise waa caloosha waa ku fadhida ama shuban baa jira?
May, waxba shubani ma jirto, lorman baan iska hay, waxyaalaha cuntada caloosha jilciyuun baan isticmaalaa.
Marka caloosha waa ku fadhidaa haddaadan qaadan wax jilciya.
Ya.
Caloosha waa ku fadhiisanaysa haddaadan qaadan wax jilciya, soo ma?
Ha, waa inaan fruitka oo kale iyo biyaha cadiyo inaan badsado.
Marka markaad saxarooto xanuunku ma yaraanaya, ma fiicnaanaya?
Kolley anu imika xanuunka waxaan isku arkun muddo meelaha 3 bilooda.
3 bilood, ha. Wax walwala?
Markaa dhakhtarku wuxuu igu yidhi kiniinkaa gaaska isticmaal, haddii ood waxba iskaga garan weydana igu soo noqo igu yidhi.
Wax walwalay kurba iyo yaamahan ma jiraan, walaale?
Kolley hooyo keligeed carruur iska haysataana, kolley kurbadu way iska joogta. Isagaba uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi warwarka badan iska ilaali, gaaska dhibtiisaba wuxuu ka timaadaa warinka badan.
Wariga badan, ha. Waan gartay. Maryanay, haddaan jawaab kooban ku siiyo, inkastoo macluumaadka maaragtay uu igu yaryahay aan haysto oo ay ka mid tahay waxyaalaha inaga maqan dhiiggii, baaritaanka dhiigga, sababtoo ah dhiigga waa muhiim. Qofka wuxuu ku siinayaa information oo indirect ah oo caafimaadkii mataqaana jirka, gaar ahaan mataqaana xiidmaha waxa ka jira. Hase yeeshe inta aan ka fahmay, marka hore dhakhtarku wuxuu baaray mataqaana
Dhiigga qofka biniaadanka laga qaadaya miya?
Maya, kuusoo wada okaadi.
Hay.
Dhakhtarku wuxuu baaray, Ismahaaney, mataqaanaa minka iyo xiniyaha mataqaanaa dumarka, ovariga loo yaqaano, iyo tuubada isku xirta ayuu iskaanka laga saaray. Waa taa inalada iskaanka korna waa laga saaray, hoosna waa laga geliyey. Marka waxaa la fiirinayo waa dhinacii mataqaanaa xubnihii taranka ee dumarka. Marka halkaa ayaa la ogaaday. Halkaasna mataqaanaa walilahi alxamd waxaa la ogaaday Maryan inaysan wax dhibaato ah ka qabin, tuubooyinkooda okay yihiin, minku okay yahay, mataqaanaa ovarigu ay okay yihiin baa la ogaaday. Markii iskaanka la sameynayey ayuu dhakhtarku wuxuu arkay ilaa jirkeenu waxa weeye waa wada deris, xiidmaha iyo malawadka meelaha ka agdhow in aaryada iyo gaasku ku badan yahay ayay ka arkeen iskaanka. Marka aniga haddii aan isku soo xeeriyo inta ii sheegtay, waxay igula eg tahay xanuunka Maryan haya inuu ka imaanayo mandhicirka inuu ka imaanayo, sida iskaanku mataqaana uu sheegay aaryo fara badan. Marka condition waxaa jira inagu badan, haddii la kuu ron yahay qofka markuu weliba kurbo qabana ku badan, oo conditionkan aan idhaahno IBS ka ama irritable bowel syndrome oo xiidmaha ku dhaca. Kaas laakiin si diagnoska loo gaaro oo loo sugo, waxaa loo baahan yahay qofka in dhiig laga qaado. Haddii dhiiggaas mataqaanaa la qaado wax walwala uu keeno, sida mataqaanaa calaamaad qof dhakhtarku ka walwali karo, anemiyada ay ka mid tahay, markaasi waxaa muhiim noqonaysa tuubadii gadaal laga gelinayey oo sida tooska loo soo arkayay. Laakiin hadda la saaray Maryan waa iskaan oo wuxuu ku fiican yahay xubnahan kale oo aynu ka sheekeynay, laakiin tuubada saxaradu marto kuma fiicna. Taa waxaa ku fiican tuubadan kamerada wadata ee qofka inta gadaal laga soo geliyo toos loo arkayo ayaa ku fiican. Marka hadda anigu malihi Maryan tuubada ha gasho, laakiin waxaa muhiim ah in laga bilaabo bal dhiig in laga qaado oo dhiiggii la fiiriyo. Haddii dhiiggii mataqaanaa lagu kalsoonaadana, si IBS ahaana, irritable bowel syndrome, loo daaweeyo oo daawooyinkii IBS ka la siiyo, ama waxaan inagu Soomaaliga u naqaano mandhicirka kacsan ee saameeya malawadkii mindhicirka saameeya.
Okay doctore, barnaamijka hadda gabagaba ku jiraa, waqtiguna aada buu noogu yaryahay. Maxaa talada ugu dambeysa aad siinaysa? Hadda maanta laabjeexa keliyaan ka hadli karnaa, gastriga waxaan ka hadli doonaa insha Allah waqti kale. Maxaad talada ugu dambeysa aad Soomaalida caawa dibadda iyo gudahaba kaa daawanayso aad siinaysa maxay tahay?
Ismahanay, su-aashaa su-aal muhiima weeye. Waxaa la rabaa mataqaanaa horta qofka warshadiisa oo dheefshiidka ah inuu horta yaqaano si u shaqayso, waxa dhibsanayso, waxa u fiican. Waxaa kaloo muhiima cunooyinka uu cunayo inuu qofka xoogaa mataqaanaa time geliyo, ogaado waxa fiican, cunada fiican, cunada xun. Sida mataqaanaa warshad wax lahay aysan jirin, wax kasta in laysaga guro oo markii ay dhibsato oo ay mataqaana calaamaadkan arkayno waa warshadii mataqaanaa qofkii la hadlayso oo kuleh mataqaanaa waxaan waa dhibsanaya, hala iga daayo. Marka waxaa horta muhiima qofkii iyo jirkiisu inay isbartaan. Waxaa kaloo muhiima qofkii inuu barto cunooyinka.
Cunooyinka qofka caafimaadkiisa u fiican, kuwa jirkiisu dhibsanayo in la kala barto ayaa iyadana muhiima. Nimcada caafimaadkana in mataqaanaa lagu fara adeego oo mataqaanaa aan laga ceeb doonin, ilaahayna lagu shukriyo, mataqaanaa in Ilaahay mataqaanaa uu inoo daayo. Taas horta waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana messageka labadan diraya waxa weeye calaamaadka laabjeexa waa badan yihiin, waa badan yihiin, badankoodna wax dhib ah haba yaraatee ma aha, oo qofku wataan hadda sheegaynay oo isagaa farmashiyaha intuu tago kasoo gata daawooyin oo isku tacaala oo mataqaana isku dabiiba. Laakiin kuwa muhiimka ah oo laga walwalo oo aynu soo sheegnay haddana ama labaad ku celinayo, markuu qofku isku arko waxaa muhiima inuu dhakhtar u tago si mataqaana cuduradii xumaa qofkii looga saaro. Marka kuwaas muhiimka ahna waxa weeye qofkii markii miisaanku uu ka dhaco si uusan ula kicin, abateydkiisa oo dhaca, calaamaadkii aniimiyada oo tabardarri iyo daal iyo ay ka mid tahay. Waxaanu nidhi qofka cunadu halkaa hunguriga istaagto. Waxaynu nidhi matag joogto ah. Waxaanu nidhi markii uu dhiig soo matago ama saxaradii uu dhiig raacdo, dhiiggaasoo noqon kara midabkiisu mid cas iyo mid madow. Calaamaadkaasoo dhan iyo wax alla wixii qofka shaki geliya oosan caadi la noqon, ilaa qofku dhakhtar maahe, inuu su-aashaas dhakhtarka u gudbiyo oo yidhaahdo laabjeexii caadiga ahaa waxbaa iska bedelay, ama calaamadaana kusoo saa'iday, ama waxaanaan arkay ma wax caadi ahbaa mise waa wax ay tahay in aan ka walwalo. Markaana su-aashaa dhakhtarka la weydiiyo, si haddii ay tahay wax laga walwalo markiiba tuubadii loogu dhaadhiciyo oo markaa lasoo ogaado. Badanaa tuubada markii aanu samayno badanaa wax dhibaato ah haba yaraatee lama arko. Waxa laga yaaba wax yaroo mataqaanaa iska caabuq aan micno lahayn in la arko, laakiin mararka qaarkood ayaa waxaa la arki karaa cuduradii dhakhaatiirtu ka walwalaysay oo mataqaanaa si markaas daawadii degdeg loogu bilaabo qofkii.
Okay, daawadayaal, caawata waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV. Waxaana ka hadlaynaa caawa barnaamijka Tala Dhakhtar, wuxuuna soo galaa habeen kasta oo Arbacaha 6da maqribnimo. Insha Allah waxaan idinkaga tegeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada, waxaan idiin daadihinaysay anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Barnaamijka Tala Dhakhtar waxaa fududeeya Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala rugta caafimaadka Camden Community. Insha Allah bisha next weekna wuu imaan doonaa, wiigan soo socda bisha 4teeda. Waxaan maaragtay aada u bogaadinayaa intii soo gashayna, waxaan leeyahay Ilaahay haydan caafiyo. Intii maaragtay telefonka uu ka buuxsamayna waxaan leeyahay insha Allah waqti kalead soo galaysaan. Waxaan idinkaga tegeynaa insha Allah intaasaan idinku nabadgelyeynanaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.